Madaxweyne Xasan, waa ku mahadsantahay inaan aqbashay waraysigan marka hore, xilli adag oo weliba aad ololo doorasho ku jirto. Maxaa u rabtaa in mar kale madaxweyne lagugu doorto Soomaaliya?
Falastiin, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga sida aad og tahayba, 4 sano ayaan dalkan horay aan uga soo ahaa madaxweyne. Xilli oo transitionka uu dhammaaday oo dowlad rasmi ay bilaabanaysa ayaan soo bilaabay. Howlo badanna ay dowladda rasmi waaya layiri, laakiin howl kastoo jirta transition ay ahayd. Waxaan soo bilaabnay wax meelaan soo gaarsiinay. Waxaa igu jirta raja a meesha la gaarsiiyey in wax lagu sii dari karo, aniguna aan ahay qofka ugu habboon ee wax ku dari kara oo khibraddeeda leh. Waxaan xasuustaa oon ogahay 2012 markaan meesha tagnay sidii aan ahayn, yani caatifada iyo emotionska iyo waxa lagu jiro, anoo weli markaasna aaminsanaa ninka Soomaaliga ah ee Soomaaliya ugu aqoon badan xaaladda Soomaaliya inaan ahay, laakiin meesha markii la tago howlaha isku si maaha. Marka hadda waxaan aad iyo aad aan rajo ah aan u qabaa haddii aan talada dalka kusoo noqdo meesha aan uga tegay inaan wax dheeri aan kusii dari doono. Sidii hore xawliga aan marka hore ku socon xawli ka badan ku socon karno.
4 sano markaad soo joogtay, waxyaabo badanaa ku soo maray. Maxaa is leedahay waa aad ka baratay oo 4ta sano soo socda aad ku dabaqaysaa? Maxaase is leedahay horey waa kuu soo mareen, kuma celin doontid 40 sano soo socda?
Dadka Soomaalida ah ee dhaawacyo badan oo qalbiga ahay qabaan, maaha kuwa oo daaraha duunsan iyo dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca bismaana, qalbiga ayay dhaawac badan ka qabaan. Xukun qaab daran ayay soo arkeen. Kuweena waaweynne xukunkii hore oo dictatoriyadda ahay ayaan xasuusanaa. Kuweena dhallinyaradaane sanadihii lasoo dhaafay qaxii iyo cararkii iyo adeeg la'aantii soo arkeen. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxa wax ugu fiican oo aan bilownay kuna guulaysanay oo noo miro dhalay waxay ahayd dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay'adaha dowliga. Dadku inay hay'ado dowladeed arkaan oo shaqaynayo wax weynay agtooda ka tahay. Marka waa bilownay, waanay arkeen, waanay ku qanacsan yihiin oo maanta hay'adihii aan samaynay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, dugsiyada sare, macaahidii, kulli dadka soo baxaa jooga, caafimaadka sidoo kale. Marka waxaan isleenahay dadka horta waxa ugu fiican si waxaan waxay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta waa aragnima nooga soo baxday, dib u heshiisiinta bulshada iyo dib u heshiisiinta siyaasadda. Dib u heshiisiinta bulshada waa wax local ah oo deegaan ku saabsan, laakiin midda siyaasadda waa in dastuurka lagu heshiiyaa. Haddii dastuurka laga heshiiyo, issueska oo jira oo taagan haddii lagu heshiiyo, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa dib u heshiisiin siyaasadeeda ka dhacday. Marka dib u heshiisiintaas siyaasadeed iyo dib u heshiisiintaas bulyo iyo institutionska qaban lahaa waxaa oo hayn lahaa oo wadi lahaa inaan dhisi karnaan aaminsannahay.
Arrimaha amniga waa caqabada ugu weyn ee dalka ka jirta. Meeshaan wax ka yar hal maylaan u jiraa inta meesha aan deganahay. Intaas amniga ugu weyn waxaa wadanka laga dhisaayo waa biro dhulka yaalla, waa ciidanka AMISOM, socodkii dadka oo xaniban, welina qaraxyadii iyo waa ay jiraan. Dowladdaadii inkastoo maamul goboleedyada aada soo dhistay, dhinacyada dibudhiska lagu ammaana, laakiin dhinaca amnigana meelaha lagaa dhaliilayo 4tii sanay ka mid ahayd. Maxaa ka qabanaysaa?
Falastiin, wixii dee dadku wax kasta waa la dhihi karaa, laakiin wuxuu in ay xaqaa'iq ku salaysan yihiinaa la rabaa. Aniga dalka markaan imiday amniga meeshuu joogay iyo markaan ka tegay meeshuu jooga waa la garanaya. Report caalami ah oo Security Councilka ka soo baxay oo African Union ka soo baxay yaallo, written ah, qoran, 80% dalka inaan degmooyinka Shabaab haysta inaan dib uga soo celino. Waxaa kale oo qof walba xusuusan karaa dhaqdhaqaaqi ka jiray laba kun iyo bilowgii 2017 markaan dalka ka tagay. Jowharna waxaa lagu tagaya baabuur, Markana waxaa lagu tagaya baabuur iyo meelo kasii fogfogba. Maantana Afgooye iyo Balcadana baabuur lagu tegi karin. Marka amni waxaa intaas ka daran ciidamo aan dhisnayn oo aan qaabaysnayn, mushaar lahayn, grading system aan lahayn, xeryo aan lahayn. Iyo aniga aan u imiday xeryaan abuurnay, grading system aan abuurnay, darajooyinkii wax lagu qaato waa qalabaynay. Waxayna sababeen inay xoreeyaan oo Xamar inta ka baxaan ay meelaha ugu fogfog ay gaaraan oo ay dhulka kala wareegaan Shabaab. Marka dacaayadaha iyo propagandada waa halkeeda, laakiin dadka Soomaaliyeed xusuustii oo joogtay ayaa weli joogta. Annaga amniga, aniga waxaan dhihi karaa aabbaha amnigan ahay. Waa soo bilaabay, meeshaasaan ka soo bilaabay. Askari iyo sarkaal isku mid ah oo $100 wada qaato oon xero lahayn ama banaanka jiifo ama guryahooda u jiifto, askari qora garabkiisa inta gashtay xaafadiisa la aaday, subxii kasoo dhalmay ay yimaadaan u imiday. Waxaana oona shaqaynaya. Waxaan u imiday, waxaan ka tegay askari xeryale Xeryo tababar leh, xeryo degaan leh, mishaarkiisa uu ku salaysan yahay garaadaha uu leeyahay ku salaysan yahay, isbitaal leh, caafimaadkiisa dhaawaciisa meel la dhigo oo xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin leh. Marka waxbaan ka qabanay haddana weli ma aha meeshii ugu dambeysay, laakiin si wada waxaa soo hartay amniga. Dhagxaan amniga sugayso ma sugi karto iyo bere jidka lagu gooyo. Amnigu waa inay dadka amnigooda la sugaayo waa inay lahaadaan oo ay dareemaan inay amniga leeyihiin oo kooda khaldaayo ay amniga jooji dhihi karaan. Laakiin hadda dareenka yaal waxay tahay amniga dowladda iskale, dadka shaqa kuma dowladdu may qabato. Nin khaladkooda qarax inta marin haddii la arko inaan lasoo sheegin oo ama meel lasoo sheegi lahayn ama laga cabsanaayo ama aan laga hoos qaadayn ama meelaha qaarkood iyo marmarka qaarkoodna hay-adihii dowladda qaarkood amniga laga aamin baxay oo laleeyahay haddaa u sheegto ayagaaba Shabaabka la shaqeeya ku sheegay. Marka amnigu biro iyo dhagxaan jidka lagu gooyo maha eh, amnigu waa qalbiga, waa maskaxda, waa lahaanshiyaha dadka ay lahaaneen. Taasaan ka shaqayn doona haddii
Markaad fiiriso 4-tii sanoo joogto, maxaa is leedahay waa ay qaldameen oo hadda waa sixi kartaa?
Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah oon ka gaabinay, khaladka maanaan samayn, laakiin horumarka aan ka samayn karna kama samayna, sida arrimaha garsoorka yaa ka mid ah oo aan rabnaa hadda inaan aad iyo aad dib u dhigno. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha oo economiga dib in loo dhiso, inkastoo caqabada ay ku yaalaan dalkani inta oo amnigiisa iyo xaaladda amni ay sidaan tahay, dhaqaalana lama dhisi karo, garsoorna lama samayn karo. Waan isku xirayin garsoorka iyo amniga. Marka waxyaabahan isleeyahay waxay tahay garsoorka inaan wax ka gaabino, meeshii aan gaarsiin karna aanaan gaarsiinin inkastoon bilownay. Arrimaha dhaqaalahana inaan weliba arrimaha dhaqaalaha ee ku saabsan amniga quudka, waxaa food security la yihahdo, oo Soomaaliya ay aad iyo aad ugu sahlan tahay in oo laga bixiyo challenge-kaas. Dhaqaalaha iyo amniga iyo wixii la xiriira dhaqaalahan dhisa haddaad tirahdo, waa inaad infrastructure-ka dhistaa, waa inaad shuruuc investmentka soo jiidayso, waa inaad keentaa waxyaaba badan oo ku xiran, laakiin dhismaha dib u dhiska dhaqaalaha.
Madaxweyne, waxaa jirta caqabada ugu weyn ee dhinaca amniga Al-Shabaab ay ka taagan tahay. Magaalooyin badanaa weli go'doona, dekeda magaalada Muqdisho wax yar noo jirtay canshuur ka qaataan, dadkay baad ka qaadaan, garsoorkii ay sameeyaan, meelihii dhulalka lagu ka qaataan maxaa canshuur. Maxaa ka qabanaysaa arrimaha ammaanka?
Waxa waaye arrinta Shabaab waataan hadda ka hadlaya amniga. Haddaan amniga wax laga qabanin, waxaa kaloo dhan oo dib u dhiska dalka oo dhan wax weyn lagama qaban karo. Amniga annaga waxaan ka shaqaynaynaa horta dadka Soomaaliyeed inay amniga lahaadaan. Farsamooyinka amniga ku lahaa karaanna waa farsamooyin gaar ahoo la yaqaano, laakiin dadka inay amniga lahaadaan, ciidamadana in dib loo qaabeeyo hogaankooda, siyaasadda laga dhex bixiyo, ciidanka banaanka la geeyo, ciidamo khaas oo meelaha qaarkood khaas ku ah iyo howlaha qaarkood khaas u ahna in la sameeyo, intelligencega in la xoojiyo. Intelligencegeena iyo ciidamadeena waayahan dambe dhan siyaasadday ka shaqeeyaan, amni kama shaqeeyaan. Waa sababtaas sababta uu u xismay muxuu ahaay Al-Shabaab ay u bulaaleen. Marka intelligencegoo la xoojiyo, ciidamada amniga oo maxaan ku rahay la dhiso, dib u dhis dhab ah lagu sii sameeyo, lasii tayeeyo. Tiro waa qabaan laakiin lasii tayeeyo, iyo dadka Soomaaliyeed oo wacyigooda kor loo soo qaado, amniga inay ayaga leeyihiin la tusiyo. Waxaan isleeyahay waxbaa looga qaban karaa. Shabaab waa run meesha ay marayaan waa meel uun ay sii xoogeysanayaan. Marka dhaqaale markay helaanba waa sii xoogeysanayaan. Midda arrinta garsoorka on kaala hadlayna, dadku markay garsoorkii ka aamin baxaan ayagaasay garsoor u doonanayaan. Marka waxaasoo dhan in dib tartiib tartiib reverse loogu sameeya ayaan ka shaqeynayna haddii aan yiraahdo.
Dhowrkii sano ugu dambeysay, 5-tii sano oo dowladdaani ay jirtay, siyaasi mucaaradana waa ahayd, musharax madaxweynena waa ahayd. Weeraraa gurigaaga lagu soo qaaday, culays badanaa adiga ku soo wajahay. Haddii aad xukunka timaado, maxaa ka yeelaysaa mucaaradkaaga?
Falastiin, arrimaha horta mucaaradka dee basically mucaaradnimadu xumaan ma aha, laakiin dee weji xumaan loo yeelay. Mucaaradku waa muraayad qofka hogaamiyaha uu iska fiiriya waaye. Intaan xukunka joogana mucaarad waa jira, mucaarad laan ma ahayn. Daljirka Dahsoon inta banaan baxay kusoo sameeyaan oo soo lugeeyaan oo Villa Soomaaliya horteeda iska soo maraan, ay ilaa Hotel Jazeera ay imaan jireen, lalama hadli jirin, lama joojin jirin, eventskooda iyo waxooda lama haaki jirin. Waana aaminsanahay haddii aan rabno nidaam dimuqraadiya inaan dhisno, waa inaan dhegeysanaa the other voice, ya ra'yiga kale oo dadka ay qabaan inaan dhegeysanaa. Kuma qasbana hogaanka mar kasta joogahay ra'yiga qofka banaanka jooga uu sheegaya inuu qaato, laakiin ra'yiga banaanka laga sheegaya mar walba qof waa muwaadin, waa qof xor ah, waa qof caqli leh, waa qof dalkan u damqanayo. Marka aaraadiis waa in la dhegeystaa. Marka aniga ma qabo in oo mucaaradka la cadaadiyo, xafiisyadooda la xiro, dhib lagu abuuro.
Horena waa usoo joogna, waana soo sameynay. Marka inay mucaaradadu la fasaxo saaxada siyaasadda, political space waxa afka qalaad lagu yiraha, mar walba inay open yihiin, lasii ballaariyo, lasii ballaariyo, lasii ballaariyaan qabaa, waana lasii ballaarinaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii maamul goboleedyada hadda jira soo dhisana waa tahay. Maamul goboleedyadu inkastooy magac ahaan u jiraan, laakiin hay'ada ahaanna uma jiraan. Dowladda dhexana xiriirkoodu mar walba ama waxaa waaye inay isku xiran yihiin oo aada isugu dhow yihiin ama inay aada u kala fog yihiin. Siyaasad sidee ahaad maamul goboleedyada Soomaaliya ku wajahaysaa?
Maamul goboleedyada dee horta dhaqan cusub federaalka iyo waxa iyo waa dhaqan siyaasadeed oo cusub oo nagu soo kordhay waayo, aada uma naqaano. Dhaqamadii iyo xukuumadii Soomaalida ee hore aan naqiinay ka mid ma aha. Wax kastoo bilow ah ama cusubna dhibaatadooda waa iska leeyihiin, taas waa meel ool. Laakiin qofka hogaamiyaha ah ee Jamhuuriyadda, madaxweynaha loo doorto, asagaa dalka loo doortay, isagaa laga rabaa dalkan kala jooga inuu isu keeno oo dib isugu soo celiyo. Waxaa la isugu keeni karaana waa dadka qulubtooda moogiye, layskuma xirxiri karo dadka, layskuma waxayn karo, qasab iyo qorayn laguma waxayn karo. Taas anagoo ka duulayna waxaan dhisnay mashruucaad ogeed oo la dhihi jiray Madasha Hogaaminta Qaranka, National Leadership Forum. Shanta dowlad goboleed iyo aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabkaa jira markaas, aqal sare ma jirin, anagaa keennay, iyo prime ministerka, sideedaas qofoodaan ahayn. Si joogtaan u shiri jirin, issue kastoo waa laga shiri jiray. Madaxweynaha anaa ah go'aanka gaaraya iyo laylama hadlayo iyo layna ag fadhiisanaya, waxaas annaga maanaan qabin. Dadkan saan kuu sheegay waa dhaawacyo badanay qabaan. Si dhaawacyadaas loo dhayaa, dhaawacyaduna qalbiga waayo, maqaarka kore maaha. Si loo dhayaa qof kastaahi in qabkiisa la ilaaliyo, in muxtarim yahay la tuso la waxay. Weligay aniga dowlad goboleed madaxweynaheeda intuu jidka istaago oo wuxuu sameynaya waa khaldan yihin madaxweynaha uu yiri ma jirin, lianna waxa aan sameynaya wuxuu ogyahay ahaayeenba oo aan ka tashanay, ka hadalnay inta badan. Administrationka routineka oo dowladda dhexe. Midda kale, dhibka kaloo ka jira dowlad goboleedyada dowladda dhexe waxay tahay nidaamka federaalka ah saddex component ka koobmaa: wax dowladda dhexe u gaar ah oo aan dowlad goboleedku shaqo ku lahayn, wax dowlad goboleedka u gaar ah oo dowladda dhexe aanay aada u farageli karin, iyo wax la wada leeyahay oo in laga wada shaqeeya ay tahay. Waxaase marka waxaa lagu habeeyaa qaanuun ama nidaam oo cilaaqaadka dowladaha, layerska ama lakabyada dowladaha dhexdooda la yiraahdo intergovernmental relationship afka qalaad lagu yirahdo. Ma qabno. Marka waa laisku dhacdhacaa, in laisku dhacdhaco oo
Tan Somaliland marka sii raacso wadahadalada ha.
Marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayday waxaasoo naga maqan daraaddeeda isku dhacyada badbadan iyo keenayo. Laakiin taas de caqli iyo odaytinimo iyo in looga gudbay u baahanta, waana kusoo dhaqanay. Welina waa aaminsanahay inaan isku wadi karo dadkaan isku hay karo. Waa qodob. Midnimada Soomaaliya marka la yiraha, mar walba dadka waxaa u muuqda Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dadka Somalia waxaan u sheegaa, Somaliland marka laga tagay inta kasoo hartaa midnimo u baahan weli, oo midnimadeeda meeshay rabeen aanan soo gaarsiisnayn, inay mid yihiin oo hal ajenda siyaasadeed ay leeyihiin oo Somaliland isku aragtay mushkiladda Somaliland sida loo xalina, sida aan kuu sheegaya aragtiyooyinka dhamoo jira ay ka mid tahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay kow waa inuu horta shan waxa Somaliland ka soo hara dalka inuu isku hayo, isku fikir ka dhigo, isku hal ra'yo dowladnimo ay ku dhaqaaqaan, isku dhinac ay u jeestaan, ayagoo isku dhinaca markaana in ay la xaajoodaan muxuu ahaay Somaliland. Dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah midnimada dalka iyo isku haynta dalka, laakiin taas macnaheeda maaha dadka kale oo dhanna role kuma laha. Maaha, dadka kale role ay kuleeyihiin, ajenda la og yahay iyo qaab la og yahay oo wixii lagu soo heshiiyey in la dhex keena. Somaliland meelaan soo gaarsiinay. Somaliland iyo Soomaaliya waxa dhex taagan politics waaye, politicskaas oo salka ku haydo boogihii qalbiga iyo caqliga iyo maskaxda ku yiilo aan sheegay kuma xalismayaan. Marka taasi cunaqabateyna lagu soo rogayaa siyaasadda sovereignty, state sovereignty oo dowladda dhexe haysa ayaa lagu barashareynaya, diplomatic masalan loo isticmaalaya, dhaqaalaha iyo horumarkaa lagala diray. Waxaas kuma waxaa fiican waxaasoo dhan in faraha laga qaado ay socdaan. Dhaqaaluhu waa xor, kaalmada caalamiga waa madax bannaan tahay in lala macaamilo. Waxa aniga heybadda iigu jirta ma kasaayo. Marka dal ajnabi oo dhahayo dad Soomaalida meel jooga ayaan buundo u dhisayaa, dekadaan u dhisayaa, airport aan u dhisayaa, isbitaalaan u dhisaya, iskoolaan u dhisaya, sababta aan u iraahdo maya maya, aniga haddaanan ogolaan lama samayn karo, sababaan u dhaho ma garanayo. Waa qodob. Laakiin arrimaha siyaasadda iyo arrimaha sovereign relationka la leh Somaliland hal waxaan ku kala duwanaa, gooni isutaag iyo midnimo. Waxa kasoo haro dhan sabab ugu kala duwanaa karna ma jirto, laakiin qadiyadda gooni isutaagga annaga ma ogolin, ayaguna qadiyaddii oo midnimaday diidan yihiin. Waa ka wada hadlaynaa.
Waxaan jecelnahay qadiyadda midnimada inaan isku raacno, laakiin goon istaagga ma ka hadli kartin ma la dhahayo. Way ka hadli karaan, reasons ay leeyihin, asbaabay leeyihin goon istaagga keentay, asbaabtaasaa u baahan in la xaliyo kabiday midnimada soo noqonay. Marka qadiya waa noo muhiim, waan bilaabaynaa, waana ka shaqaynaynaa anagoo dhegaysanayno siyaasadna iyo dowladnimadan ka hadlaynaa iyo arkaanteeda, laakiin mucaawano iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga daakhiliga iyo waxaas maa inaan faragelino oon ku qabqabsano diyaar unahay.
Aada umahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Mahadsantahay.